Ardaa iyo dib qaraxa intay waxay isku soo sawiraan, wixii duuli jiray anu garan maayo, daroon iyo waxbay ku sheegaane inay yidhaahdaan annagaa joogna, gaadiidkoodii bay saa uga cararayaan. Aabbihii futada jilicsan ka
Waa dhuul madare, dhuul madare wey halkan, dhuul madaraan joognaa saaka waa taa been bay sheegtay.
Ilaa amar dambe.
Keen caadi maya.
Waa huwanti oo markii jido hore dagaalka ay ka yaaceen ka ooyeysa magaaladii Laascanood ahayd. Gawaadhidoo iyaga ka kharaabay ayaa inta ay soo sawireen bay leeyihiin, wedi ka arkaya gawaadhidiini baad ka yaacdeen. Hadda iyagiibaa naflacaaridkii waxa ay la galeen magaaladii Laascanood ahayd bay naflacaaridkii ay la galeen. Assalaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inaan kasoo hadalno huwantii oohin afka furatay, kana ooyeysa magaaladii Laascanood, kana calaacalaysa. Huwantu been waxay ka sheegtay jido hore dagaalka inay joogaan. Hadda firxadkoogii waxaa lagu sheegayey iyo baacsigoogii nafla caaridkii inay huwantu ay dabada gelisay magaaladii Laascanood ahayd. Duleedka magaalada Laascanood gawaadhi kaga kharaabay ayay huwantu ay iskaga soo duubaysa, ay leedahay wanagaa joogna Dhuun Madare iyo Masangan, wanagaa joogne idimee dib qarax baanu joognaa. Huwantii beentii iyo brobagandadii miidiyaha ay wareejinaysay ayaa ay bilaabeen. Huwaney, naflacaaridkii hadda waxaad la gasheen magaaladii Laascanood ahayd. Jido hore dagaalka ma joogtaan. Dhirbaaxadii laydinku dhuftay iyo jabkii idinka gaadhay jido hore dagaalka malayn maysa. Masagan iyo dib qarax iyo Dhuun Madare halkii meydadkiina lagu waray miyaan ahayn? Halkii aad dhaawacyadiini iyo meydadkiina aad kaga yacdeen miyaan ahayn? War halkii laydinka qanimaysta miyaanay ahayn? Yaa huwantu waxa ay been ay ka sheegaysaa jido hore ee dagaalka ma joogaan. Magaalada Laascanood ee dabada aad geliseenna huwaney waa laydinku iman doonaayo, dabka ayaa laydinku shidi doonaa, cagta ayaa laydin marin doonaa. Huwanti nafla caarid waxa ay ka dhigatay inay soo ooyaan, ay soo caytamaan oo yidhaahdaan waa idinka arkaya, waa gawaadhidoodii kharaabka ahaa intay iskaga soo duubeen bay yidhahdeen, idinka arkaya gawaadhidiini baad ka yaacdeen. War cidda gawaadhidooda ka yaacday ee la qanimaystay ee maalintii dhawe jabka xooggan la gaadhsiiyey waa la garanaya, ee saraakiisha ugu badan laga qabtay, oo intaasoo maxaabiis baa laydinka haya. Ma idinka hadla huwaney? Ma hadli kartaan. Islaamihii dibaddaad doonaysaan lacago inaad kaga cuntaan. Wanagaa dagaalka dhacay mee? Dagaal muu dhicine? Ma waxaad soo duubaysaan gawaadhidiinii kharaabka ahaa intaad kaga soo duubtaan baad leedi idinka arkaya. Dadkii qurba joogtaha been baad ka gadaysaa. Goobaha ragga kaalaya, waxba dabada magaalada Laascanood ha gelinine. Yaa fiqi fuliyaad isku aamini kari weydeen huwaney, fiqi fuliye ayaad isku aamini kari weydeeno futada waxaad la gasheen magaaladii Laascanood. Magaalada Laascanoodna maalin dhow yaa waa laydinku iman doonaa, waa laydinku babin doonaa, oo qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay magaalada Laascanood soo geli doontaa. Somaliland ama wadahadal ha ku tagto, ama nabad ha ku tagto, ama dagaal ha ku tagte, magaalada Laascanood sida ugu dhaqsiyaha badan leh qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gelaysaa. Huwanta saddex jiho ayaa dagaal lagaga furay. Saddex jiho ayaa huwanta dagaal lagaga furay. Saddexda jihaba huwantu dagaalka uma hayso ciidamo intaa ka dagaalama intaasoo furmood. Haddaad usoo xamaam urursanaysaan ood hub aada usoo urursanaysaan magaaladii Ceergaabahayd, war magaalada Ceerigaabo ma noqon karta sidii magaalada Laascanood oo kale. Intuu cirku idiin jiro huwaney ayay magaalada Ceerigaabo ay idiin jirtaa. Ama soo hub urursada, ama harti iskugu wacda, ama Daarood isku soo bahaysto, magaalada Ceerigaabo waa halka aad ku jabi lahaydeen, waana halka aad ku dhammaan lahaydeen. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhow annagoo qabsanay magaalada Laascanood. Laascanood annaga hadda toos bay nuugu muuqataa, toos ayay nuugu muuqataa, maadaama huwantii aada loogu mashquuliyey dhowr jaho oo furmood ay huwantu ay ku mashquulsan tahay. Furin alle iyo furin ay ka dagaalanto iyo furin ay xoogga ay saartaba ay leedahay huwantu. Yaa baacsigoogana lagu sheegayo xagga iyo magaaladii Laascanooday in ay dabada ay gelisay. Waa huwantii oo caawa ka soo ooyeysa magaaladii Laascanood ahayd, oo ka soo baryootamaysa, oo ka cabaadaysa, oo goobihii nafwaaga ee jiido hore ee dagaalka inta ay ka yaaceen magaaladii Laascanood ahayd intay dhex tegeen ka soo cabaadaya oo ka soo qaylqayliyaya. Qayla waxba idiin tari maysa, waxna idinka celin maysa huwaneye. Idinkaa ragga marka hore doontaye, kaalaya goobaha ragga.
Goobaha nafwaaga kaalaya, naftiinaad la cararteen. Waa taqaanaa marka keliyaatee laydin qabta ee qacan kulu laydinku kaxeeyo, ee cagta cagta laydiin saara, ee dabka laydinku shido, yaa bacsigiinu kama soo sokeeyo magaalada Laascanood. Halkaasaad u firxataa. Huwantu waxa ay ku taamaysaa oo ayaamihii ugu dambeeyey ay xooggeeda iyo berasharkeeda oo dhan ay saartay magaalada Laascanood sidii ay u difaacan lahayd ayay huwantu ay falowgeeda ay ugu jirtaa, ayna kana fikiraysaa. Magaaladii Laascanood ahayd ayay huwanti dhammaantood futada ay wadagelisay. Jido hore dagaalka way ka wada yaaceen, jido hore dagaalka way ka wada yaaceen. Huwantu waa naflacaarid, ama Warsangeli u yeedho, ama Majeerteen u yeedho, ama Daarood u yeedho, waa laydin babinaya. War Somaliland xuduudeeda adeer waa muqadis, ninna laga aaba yeeli maayo. Walaa Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, walaa Suldaan Cabdilaahi oo ah suldaanka Warsangeli, yaa waxba ka bedeli maayeen xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Ceerigaabo ninkii ku fikiraya, ninkii Daarood oo magaalada Ceerigaabo ku fikiraya inuu dagaal ku qabsan doono, wallaahi been baad naftaada iskugu sheekaysa. Magaalada Ceerigaabo adeer waa magaalo Isaaq, xuduntoodii weeyaan. Sheekh ayagii baa ku aasan. Cidna adeer kama aaba yeelayno, cidna inay weerar iyo nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ay qalqalgeliso cidna ka yeeli mayno. Magaalada Ceerigaabo sidii looga saaray beelaha Harti, ya beelaha Harti sidii looga saaray waa amni. Beelaha Hartina dib dambe forever noloshooda ku soo noqon maayeen magaalada Ceerigaabo. Sidaa ay uga baxeen iyo sidii ay xabadda ay uga rideen ayay uga maqnaanayaan magaalada Ceerigaabo. Adeer ninka ka taga ku soo noqon maayo. Ninka albaabkeedaa ka baxa muxuu ka soo doonaya magaalada Ceerigaabo? Warsangeli hoygiisii waxaa ka saaray ya Dhulbahantaa ka saaray, Dhulbahanta uu bixin waayey. Warsangeli adeer iskugu biyo shubo oo iskugu ururso, xamaamtaada ku ururso, baran iyo wixii kasii shisheeya ku ururso. Adeer halkaasaad degtaa dee, halkan adeer deegaan uma lihid. Adeer raggii deegaanka u lahaa ayaa magaalada Ceerigaabo jooga oo ilaashanaya magaalada Ceerigaabo. Saxar baad jeedaane, il yar oo qalloocda haddaad ku eegtaan magaalada Ceerigaabo, ya waa maalinkii laydin waayi lahaa, laydin tirtiri lahaa, huwan kale dib loo abuuri lahaa, huwan kale dib loo abuuri lahaa. Huwanta awal hore qacmaha laga laaban jiro waa la laabildaaya, waa dadkeeni. Laakiinse hadda huwantu damaca ku jira iyo damaca ku jira garaadada Dhulbahante, siiba Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, uma suurtogelayo. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, yaa kuwii adiga kaa horreeyey ayaa waxa aad waddo adeer u suurtogeli waayeen. Wixii aabbahaa laga diiday ee awowgaa laga diidayna, yaa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, lagaa yeeli maayo. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka huwantu ay ku ooyeyso magaaladii Laascanood ahayd intay gawaadhidoodii soo sawireen ay dhahdeen gawaadhidaasaad ka yaacday. Hadda waa nafla caaridkii waxay la galeen magaalada Laascanood ee nafla caaridkii ay la galeen, halkaasay kasoo hanjabayaan. Dhuul Madare ma joogaan, Dibqarax ma joogaan, Masagan ma joogaan, way ka wada yaaceen jido hore dagaalka. Fiqi Fuliyaa ugu dhowow, Fiqi Fuliya macalaa huwantu way isku aamini kari weyday. Bal muuqaalkoogaas in yar ila daawada.
Waxay baratay ardaa iyo dib qaraxa intay waxay isku soo sawiraan wixii duuli jiray anu garan maayo, daroon iyo waxbay ku sheegaane inay yidhaahdaan annagaa joogna. Gaadiidkoodii bay saa uga cararayaan. Aabbihii futada jilicsan ka
Waa Dhuul Madare, Dhuul Madare wey halkan. Dhuul Madaraan joognaa. Saaka waa taa been bay sheegtay.
Waa huwanti oo markii jido hore dagaalka ay ka yaaceen ka ooyeysa magaaladii Laascanood ahayd. Gawaadhidoo iyaga ka kharaabay ayaa inta ay soo sawireen bay leeyihiin wedinka arkaya gawaadhidiini baad ka yaacdeen. Hadda iyagiibaa naflacaaridkii waxa ay la galeen magaaladii Laascanood ahayd bay naflacaaridkii ay la galeen. Waa huwanta oo shuban iskaga dardaraysa magaaladii Laascanood ahayd. Waxaan idin leeyahay huwaney, soo dhaafi magaalada Laascanood, goobaha nafwaaga imaada iyo goobaha jida hore dagaalka kaalaya. Waxbaha marna ha soo yaacine, marna ha sii yaacine. Huwanta naflacaaridkii waxay ku tahay magaaladii Laascanood, dabada halkaasay gelisay. Huwaney, ma naflacaariduunbaa noqon yaa? Goobaha ragga kaalaya, goobaha nafwaaga imaada, markaasaad aad wax arki doontaane. Imaadaan idin leeyahay. Annaga waxbaa annagaa noo soo sawirina oo lacag ha kaga dawarsaninay. Huwantu waxay baratay dawarsigii garaadada beesha Dhulbaanta, siiba Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, dawarsigii uu ku hayay islaamaha Dibadaha jooga ee dadka qurba joogta uu ku dawarsan jiray fiilmadiisii oo kale ayay huwantuna ay bilowday ay ku dawarsanayaan, muuqaalo beenay soo duubaya. Wuxuu leeyihiin wadinka arkaya magaalada Ceerigaabo annagaa haysana, wadinka arkaya gawaadhidoodii bay ka yaaceen. Hadda iyagiiba waxaa lagu sheegayaa magaaladii Laascanood inaanay sooba dhaafaynba, goobii nafwaaga inaanay imanayn. War magaalada Ceerigaabo wixii kaa raacay huwana waad oged, dhirbaaxadii kaa raacday iyo jabkii kaa raacayba wadigii ogaa. Inaad meedadkiinii iyo dhaawacyadii inaad kaga yaacdeen magaalada Ceerigaabo waa la ogyahay. In intaasoo maxaabiista laga qabtay waa la ogyahay. In saraakiil uu ka mid yahay taliya Aarsade yaa ay ku jiraan in laydinkaga qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo maalintii dhaweyd, aaggaa Masagan iyo Dhuun Madareeye Dib Qarax dagaalkii ka qarxay, in saraakiil badan lagaaga qabtay, gawaadhi lagaaga qabtay, hub lagaaga qabtay, adiga dhan lagu qanimaystay, ayaad haddana waxaad been aad ka sheegaysaa yaa magaaladii Lascanood intaad soo dhaafi kari weyday ayaad waxaad leedahay waxaanu joognaa yaa Dhuun Madare iyo Dib Qarax iyo Masagan baa annagaa haysana. Adeer, ciidamadii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii manadigaha ayaa jooga meeshaas. Meel aad naftaada kusoo halaagaysa weeyaane. Waxaan idin leeyahay soo la soo yaaca qanimada. Waad kala raagteen ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manidigaayi. La soo socda, soo socda, soo socda, qanimada soo badiya. Wanay kolley de waa qaniime, qaniimada soo badiyaan idin leeyahay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.